أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, inaad fiicantiin dhammaantiin, insha Allah. Walaalahay, waxaa idiin sheegaya ardaydiina xiiseynaya, insha Allah, bisha June inaan arday badan already qoray, aana maxaa idhahdaa bilaabi doono ee koorsadeydii labaad, insha Allah. Marka ardada haddaan fiiriyo, ardada waxay u badan yihiin arday bilaawa. Marka waxaan qaadan doonaa ardada bilaawga ah oo ABC looga bilaaba, insha Allah. Arday uu macnaha cusub oo rabo inuu wax basic laga soo dhiso, insha Allah. Walaalahay, marka walaalahay, qofkii u baahan koorsada free ma aha, lacag weeyaan. Qofkii u baahan, walaalahay, ila soo xiriira, insha Allah. Numberka hoos baan idin soo dhigayaa oo WhatsAppka aad kusoo gashaan, insha Allah. Soo riixaysaa, waad soo gelaysaan, walaalahay, insha Allah. Waa ka insha Allah. Walaalahay, daantaanka gudbo casharkan maanta qaadanay waxa verb be part two. Maalinood qayb koowaad baan soo qaadanay, inkastoo waqti xoogaa fog ahayd. Insha Allah, walaalahay, qaybta labaad baan rabaa inaan qaadan, insha Allah. Waxyaalaha waad ogtihiin siday leeyihin, waxay leeyihin wax hadda ah, wax tegay iyo wax iman doona, soo ma? Yes. Marka waxa waa verb be part two, qaybta labaad. Okay, yaa maxaan ku dhahay maalid? Waxaan u isticmaalnaa inaan isku garanno qiimaha, darajada iyo xaaladda qofka ama waxyaalaha. Waa maalinood kasoo hadlay, insha Allah. Marka maalinood waxaan soo qaadnay, walaalahay, qofkaan fiirsanin casharkii ugu dambeeyu ahaa, insha Allah. Marka maxaa yidhahdaa, waxaan u qaadanay part one aan u qaadanay, waxaan kasoo hadalnay am, is and are. Now this is waxa waaye present tense. Hadda maxaan u qaadanaynaa past tense. So past tense muxuu noqonayaa? Was, were. So ereyga am and is wuxuu isu bedelayaa was. Maxaa yidhahdaa ereyga are oo jamacan wuxuu noqonayaa were. Marka maanta waxaanu ka hadlaynaa part two, this part right here, walaalahay. Okay, so kan waaba kasoo hadlay, insha Allah. Marka maxaan kusoo dhahay? Past tense, qof ama wax walba oo keli ah waxaad siisaa was. Wax markay keli yihiin, dad ha ahaadaan, xayawaan ha ahaadaan, waxyaala ha ahaadaan, markaad keli ka hadlaysid oo verb be-ga ah, waxaad isticmaalaysaa was. Was waa maxay? Ahaa. Ma fahanta? Ahaa. Markuu is ahaana muxuu ahaa? Ahay. Amna muxuu ahaa? Ahay. Waa oo markaa la taagan yahay, laakiin ahaada way dhama, waa wax tegay, wax soo dhammaaday. Waxaan anigu ahaa, makaste, waxay iyadu ahayd, wuxuu isagu ahaa oo kale ujeeda. Ahaa waa wax tegay. Haye, halkana qof ama wax walba oo jamac waxaad siisaa were. Wax jamac waxaad u isticmaalaysaa were. Awal muxuu ahaa? Are. Waxaynu nahay, waxay yihiin. Hadda waa were, waxaynu ahayn, waxay ahaayeen oo kale mujeeda ahaa. Marka walaalaha, insha Allah, markaanu aragna example, insha Allah. Marka ereyga I muxuu ahaa? Kow markuu uu present ahaa muxuu ahaa? I am. I am a student. Laakiin hadda muxuu noqday? I was. I was a student. Arday baan ahaa. Ma haddaan ardahay kuma aana sheegin. Arday baan ahaa waxaan kuu sheegay inaan waqti hore aan arday ahaan jiray. Hadda waxaa laga yaabaa inaan arday ahayn, waxaa laga yaabaa inaan ahay macallin, waxaa laga yaabaa inaan dhakhtar ahay. Marka ma kasta, walaalahay, I was a student, arday baan ahaa, laakiin hadda arday maan ahay kuma dhihin. Waxaa leen ku dhahay arday baan ahaa. Marka arday ahaa ku dhaho, maxay kuu sheegaysaa? Hadda inaan arday ahayn aniga. Walaalahay, waxaa keliya aan raba inaan idin fahamsiiyo inayd was inuu ahaa wax laga soo tegay. Ma kastay? Marka he maxay also qaataa? Was. He was a doctor. Asaga dhakhtar buu ahaa. Marka dhakhtar miya hadda? Maybe hadda wuxuu yahay wax kale inuu yahay, maadaama uu waxa aan ahaa uu ku leeyahay. Hadda muxuu yahay? Wax kaluu ahaan karaa, insha Allah. Walaalahay, she also maxay qaataa? Was. Wax inta keliya oo dhan was bay qaataa, mujeeda? She was, it was mudda. She was a farmer. Beeraley bay ahaan jirtay, beeraley bay ahaan jirtay. It was hungry. Way gaajaysnayd. So waxa waa it waa ida xayawaanada u isticmaal waxyaalaha, maadaama hadda qof gaajaysan yaa gaajaysan noqon xayawaanada. Marka way gaajaysnayd ama isaga wuu gaajaysnaa. Marka it maaragta female and male waad isticmaali kartaa, wiili gabar baad isticmaali kartaa. Marka walaalahay, insha Allah, it was hungry, way baahneed ama wuu baahnaa.
We were tired. We were tired. Jamacaana maxaan ka dhignay? Were. We were tired. Waynu daalanay. Waynu daalanay. Markasta walaa wax tegay waaye. They were her friends. Ayaga waxay ahaayeen saaxiibteed. They were her friends. Hadda saaxiib baya? Maybe not. Inay saaxiib ahayn aan laga yaabo. Saaxiib bay ahaayeen. Saaxiib bay ahaayeen. Saaxiib bay ahaan jireen oo kale markasta, walaalahay. You were lazy. Waxaad ahayd lazy. Mafahante? Lazy waa maxay? Qofka aan rabin inuu wax qabsado, uu rabo inuu iska fafadhiyo meelaha ma artaa, oo waqtiga inuu iska dhumiyo iska jeclo iska fafadhiyo ayaa lazy la dhahaa, insha Allah. Soomaali anagu lazy waan dhahnaa, insha Allah, walaalahay. Marka waa ka, insha Allah, walaalahay. Marka maanta cashirka, walaalahay, waxaan ugu talagalay ardada cusub ayaan ugu talagalay cashirkaaniti. Ardadii intaas muddo ila soo joogta cashirkan sahal buu yahay. Ayaan ugu talagalay inanka fahamsiiyo inta basic ay tahay, ay muhiim tahay qofka inuu ogaado, maxaa radaa, qaybahan inuu barto. Marka qaybahan waa qaybaha ugu hooseeya. Qof kaloo dhaho maxaa tahay, magacaaga muxuu yahay, imse jir baa tahay, all of that, maxaad isticmaalaysaa? Verb baad isticmaalaysaa. Marka walaalay, intaas baan rabaa maanta inaan idiin fasiro, insha Allah. Walaalay, waxaan rajaynayaa caafimaad iyo khayr, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.